Dowladda hoose ee degmada Boorama oo saaka howlgallo wada banayna ka bilowday wadada bartamaha magaalada Boorama marta ee Galda Road ayaa howlgalladani oo horkacaya xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash waxay ku baneeyeen wadada bartamaha magaalada marta, taasi oo qayb ka noqon doonta bilicda magaalada. Ayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama oo goobtaasi ku hadlay waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee degan wadadaasi, isagoona ugu baaqay in inta aysan howlgalladu soo gaadhin ay kasii guuraan hareeraha wadooyinka.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Boorama intaa santarka magaalada degan. Waad arkaysaan sida loo furayo santarkii magaalada. Jidadkii baa soo yaraaday, gawaaridii shicibkii baa meel ay maraan laleeyahay. Markaan waxaan u diraynaa oon leenahay, intaan laydin soo gaadhin furta inta jidka ku taalloo dhan, laamiyada wixii ku yaalloo dhan. Waxaan leenahay ee magaalada gudaheega hala furtaan leenahay. Kulley saxaafadduna way arkaysaa in dhammaan la wada furayo, meelna lagama tegayo, si cadaalada loo furayaa. Waxaan leenahay, muxuu ahaaye, ha ballaadha jidku, sababtoo ah halkii gaadhigu marayey, halkii bajaajku maraysay iyo xaggii dadku marayeenba isku meel bay noqdeen. Kii meesha furanaya way mashquuliyeen, annagii bayna mashquuliyeen. Shicibku waxaan leenahay ka dheeraada inta howlgalku socdo. Horta, muxuu ahaayey, meherad walloo dhagaxa uu qofkii ku ganacsanayay buu ka soo baxay oo hortiisiibuu soo degey. Dee meheraddii dhagaxunbuu ku noqonaya, waddadu bannaynaya. Waxaan leenahay bacdayaasha ku noqda, nin walba arsaaqda Ilaahay meeshaad joogto kugu keenaya, jidka dib uga noqdaan leenahay.
Dhanka kalena bulshada oo soo dhoweeya howlgalladani ayaa waxay sheegeen.
Waxaanu odhan lahayn dadka waa danteennii, waan wada leenahay dhulka. Bilic baa loo baahanya. Magaalada waa caasimad weeye, waa caasimaddii gobolka weeye. Waa in la qurxiyaa, laga saaraa, muxuu ahaa, nidaamyada, muxuu ahaa, dadkana waxba loo dhimiye, la ogeysiiyaa oo wax lala qabtaa oo waxooga loo raraa oo si yaroo nadaafad loo nidaam qaabilsan loo qaado. Sidaa darteed markaa waxaan leeyahay dadka loo dhibriyo, ha la dhowro, si fiican maamulka loola shaqeeyo. Waxa weeye haddaan iswada xaasidno oon iswada mucaaradno, waxba inagama soconayaan. Madaxda ha lala shaqeeyo nidaam.
Jebiyey way fiicnaan lahayd in ma garanaysayay. Anigu haddaan maayar ahaan lahaa oo halkan hortayda guri laga dhiso maan oggolaadayn, laakiin waxa wanaagsan caddaalad in la sameeyo oo dadka ay sinaadaan. Waxa weeyaan maahan ina la dhaafo, ina la burburiyo. Aad baan ugu faraxsannahay dhibkana soo gaadhay, ayadoo dhibaatana soo gaadhay oo yihiin muraayadaha ayaga kuwan halkan yaalla ee la burburiyey. Haddana waxa weeyaan waannu ku faraxsannahay haddii laga qabanayo jidka wax. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maayarka, laakiin waxaannu leenahay waddada laftarkeeda yaa kiraysane, taana hoos ha loo eego.